Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxdii hore ee dalka ah oo weli ka qaylo dhaaminaya dhammaadka muddo xileedka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidam oo ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda ka sameeyeen agagaarka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Barnaamijkeena waxaad sidoo kale ku daawan doontaan Puntland oo weli ku celcelinayso in dowladda federaalk Soomaaliya ay duulaan kusoo qaadeyso iyo weeraro qarsoonba deegaanadeeda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo mar kale u sheegay dhammaanba Soomaaliya in aysan mar dambe ku riyoonin wax la dhahaa dib u midoobid. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo go-aan ka soo saaray in hub lagu dhex wato magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi Waqooyi Bari. Qodobada ay kuwa kale faahfaahsan barnaamijkeena intuu socda ayaad kaga bogan doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxdii hore ee dalka ayaa waxa ay qayladhaan weli ka wadaan dhammaadka muddoxileedka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxdii hore ee dalka ayaa weli ka qaylo dhaamineysa muddo dhammaadka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale golaha sharci dejinta oo guud ahaanba xilligoodii uu dhammaaday. Sidoo kalena muddo hal bil oo kaamil ay u harsan tahay madaxweyne Xasan Sheikh. Qaylo dhaan iyo sidoo kale digniin muddo kororsi ah ayaa madaxdii hore ee dalka iyo kuwa mucaaradka ee ku midoobay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay weli u dirayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed in marnaba dowladda federaalk Soomaaliya aan laga ogolaanin wax muddo kororsi ah iyo sidoo kale muddo dhaafka iyo golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya waqtigoodii dhammaaday, iyo in walwal xoogan taasi ay ku hayso oo ku aadan in golihii sharci dejinta dowladda iyo dhammaan hay-adaha dowladaba ay muddo dhaaf yihiin, sidoo kalena ay si sharci ah ku joogin, welina aysan jirin saasaan muuqato in laga gudbi karo amaba doorashooyin rasmi ah oo heshiis lagu yahay ay socoto. Sidoo kale waxa ay ka digayaan madaxdan dalka soo martay iyo guud ahaanba golaha mustaqbalka Soomaaliyeed in dalka la geliyo xaalad siyaasadeed oo aada u kacsan iyo mid hubanti la-aaneed iyo mid amniba, maadaama hay-adaha dowladda ay kusii socdaan muddo dhammaad. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheikh ay muddo xileedkiisa ka harsan tahay hal bil oo kaamil ah, iyadoo 15 May marka la gaarana waqtigiisii uu dhammaaday, sidoo kalena looga yeerayo madaxweynihii hore ee dalka, sidoo kalena uu yahay madaxweyne dalka soo maray balse uusan ahayn madaxweyne rasmi ah oo ku fadhiya kursiga sida ay mucaaradka ku doodayaan, maadaama 15 May sanadii 2022-kii loo dhaariyey 4 sano oo kaamil ah oo ayna ka go-eyso, sidoo kalena ay ku eg tahay muddadiisa rasmiga ah 2026-ka 15 May oo hal bil oo kaamil ah keliya ay ka harsan tahay. Balse weli ma muuqato saasaan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sameyneyso doorasho heshiis lagu yahay, iyadoo haatana gobolada dalka iyo caasimada Muqdishoba ka bilaabayso ololaha horena ugu bilowday ololaha doorashooyinka qof iyo cod oo ay Villa Soomaaliya dooneyso, taasoo ay hore u qaadaceen mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo xileedkeeda gabaawsi yahay, madaxweynaha ay hal bil u harsan tahay, baarlamaankii waqtigiisii dhammaaday, xukuumadii oo iyadana ku xigayso, ayaa dhammaanba waxa ay hubanti la-aan siyaasadeed gelin karaan dalka, iyadoo aan heshiis lagu ahayn doorashada haatan ay dooneysa amaba ay wado dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka ayaa qayladhaan iyo digniin iska soo dabadirayo oo ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya haatan ay dalka ku muquuninayso xaalad military iyo mid kalitalisnimo ah, madaxweyne Xasan Sheekhna horey uu tale ugu diiday. Balse Villa Soomaaliya dhinaceeda ayaa ku doodeyso in hore ay ula fariisatay muddo lix mar gaarayso shir ay isugu yeertay, sidoo kalena wax natiijo aan kasoo bixin, iyagoo aanan keenin doorashada qof iyo codka wax u qalmo oo lagu bedeli karo ama sidoo kale aragti siyaasadeed oo buuxda, sidoo kalena ay ka muuqato bisayl siyaasadeed, iyadoo go-aankana qaadatay in doorasho qof iyo codda dalka loo hogaamiyo loona laabanin mar kale doorashadii dadbaneed iyo teedhada Afisyooni. Balse aragtida ayaa ah in dowladda iyo mucaaradkaba ay weli kala taagan yihiin qir iyo qir, sidoo kalena cid walba ay dooneyso in iyada teeda ay meel mariso. Villa Soomaaliyana haatan ay ku howlan tahay in doorashada iyada ay dooneyso ee qof iyo codka ay dalka laga hirgelinayo ay dardarxilin xoogan ku bilowday, sidoo kalena gobolada qaar maamul goboleedyada dalkana laga bilaabay diiwaangelinta lana geeyay sanaadiiqda codbixinta dadweynaha ee doorashooyinka qof iyo codda, taasoo ay ku tilmaantay Villa Soomaaliya in hore loo dhaqaaqay lagana gudbaya caqabadaha yaryar ee horyaala, aysanna marka si u fiirisa aysan u muuqanin dowladda mid diiradda saareysa kuna mashquuleyso ra'yiga mucaaradka iyo qayladhaanta kasoo yeereyso iyo muddoxileedka dhammaadka ay sheegayaan intaba.
Iyadoo hore loo sheegay, guddoonka baarlamaankana hore uu sheegay in muddo xileedka rasmiga ah uu ku egyahay kan dastuurka cusub ee bishii Maaj la ansixiyey, sidoo kalena ay ka maqnaayeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland ee xildhibaano gaaraya 50, kuwaas oo la mamnuucay, sidoo kalena ka hor yimid ansixinta dastuurkaasi, balse ay dastuurkaasi yahay midka haatan ay ku dhaqmayaan. Muddo xileedka dowladana, hay'adaha dhammaan dowladana ay tahay muddo 5 sano ah, hal sano oo kaamil ah muddo xileed sharci ah oo mandate ahna ay haystaan, sidoo kalena aysan dheg jalaqa u siineynin qaylada kasoo yeerayso mucaaradka iyo muddo dhaafka ay ka sheekeynayaan intaba. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegnona, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib, ka bilaabay ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo dagaalo ku dhex maray. Sidoo kalena ciidamo waxa ay guud ahaanba muddooyinkii u dambeysay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay shalay ilaa iyo gelinkii dambe ka wadeen deegaano u dhow degmada Jilib oo saldhig xoogan u ah ururka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in ay ugu leeyihiin in ururka Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano gacantooda ku jiray iyo sidoo kale deegaano haatan ay ku sugan yihiin oo ay ku qaadaan cashuurta ama sidoo kale sakaawaadka waxay ugu yeeraan ururka Al-Shabaab oo ay ka qaadaan dadka xoolo dhaqatada ee deegaanadaasi degan, iyadoo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladana ay dhaqaaqyo military halkaasi ka wadaan. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Puntland ayaa weli waxay ku celcelinaysaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaal qaawan kusoo qaaday deegaanadeeda, sidoo kalena ay dooneyso in halkaasi ay ka geliso ka sameyso kala daadin maamulkaasi Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa waxa ay ku celcelinaysaa, sidoo kalena ay dowladda ugu digaysaa inay isku daydo tallaabadaasi, iyadoo dhowr mar ku celcelisay inay isdifaaci doonto Puntland haddii ay dowladda federaalk Soomaaliya isku daydo in deegaanadeeda ay ka bilowdo katafaraaruq iyo sidoo kale kala geynta bulshada reer Puntland, iyo sidoo kale in doorashooyinka dowladda ay dooneysa ay ka hirgeliso deegaanadaasi. Arrimahan ayaa inta badan dowladda waxa ay ka sameyneysaa gobolka Mudug oo ay soohdan yihiin maamulkaasi Galmudug, oo dowladda hore ay deegaanadaasi sheegtay in ay ugu sameyneyso doorasho qof iyo codda. Puntland ayaa guud ahaanba waxa ay qaadacday arrimaha doorashooyinka ay wado Villa Soomaaliya, sidoo kalena waxa ay diideen in dowladda federaalk Soomaaliya ay faragelin ku wado sidii ay halkaasi doorashooyin uga qaban lahayd amaba ciidamadaasi ay u kala daadin lahayd ee maamulka Puntland, iyagoo sheegay in ay u diyaar garoobaan dagaal toosa oo ay dowladda federaalk Soomaaliya dooneyso inay kusoo qaado. Balse dowladda weli ma xaqiijin arrimahan ay ku eedeyneyso, sidoo kalena maysan ka jawaabin, wax hadalana kama soo saarin arrimahan Puntland ay ku eedeyneyso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar kale waxa uu quus u daaray xaaladda Soomaaliya ay ahayd in dib mar kale loo midoobo qarankii Soomaaliya la dhihi jiray 60kii ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku midoobeen ama waqooyiga koonfurta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khudbadiisii dastuuriga ahaa shalay jeedinayay, taas oo muddo si taas oo gaaraysay 55 daqiiqo ka badan uu hadlayay, uu khudbadeynayay, ayaa waxa uu ugu dambeyn kusoo gabagabeeyey in laga quus qaato wax la dhaho dib u midoobid mar dambe ah Somaliland iyo Soomaaliya ay dib u midoobaan, isagoo sheegay in waxa keliya ay ku kala badbaadi karaan ay tahay in ay noqdaan laba diris oo jaar ah.
Dowladda Xamar waxaan ugu baaqayaa inay garowsato in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay meel aanay dub u aqbalaynin ka soo noqosho. Maanta jidka keliya ee u furan Soomaaliya waa inaan noqonno laba dal oo walaalo ah oo jaar wanaag ka dhexeeya. Taas diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay ku qanaca xaqiiqada runta ah in Somaliland noqotay dal madax bannaan oo la aqoonsaday. Waxaan idin xasuusinayaa baydad ka mid ah maansadii Gudgude ee Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi. Garowshiyo jeer aan ka helo gaanka dunidayda, jeer aan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeer aan gufaacada ku tago meelo giriyaada, gaaliyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado.
Guray iyo Islow iyo Hurrow, gabaygu waa been.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena maamulka Waqooyi Bari ayaa go-aan waxa uu kasoo saaray in hub lagu wato gudaha magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka Waqooyi Bari, iyagoo mamnuucay guud ahaanba hub in lagu dhex wato. Dadka shacabkana waxay ugu digeen in arintaasi ay ka digtoonaan. Sidoo kale cidda keliya hub wadan karta ay tahay booliiska iyo militariga. Sidoo kalena dadka shacabka aan loo ogoleyn in mar ay ku dhex wataan, sidoo kalena ay magaalada ku dhex maraan wax hub ah noociisa kala duwan. Sidoo kalena waxa ay digniintan shacabka usoo saareen iyadoo maamulkaasi Waqooyi Bari muddooyinkii u dambeeyay uu la daalaadhacayay xaaladaha dhaqaale iyo sidoo kale mid amni oo ku aadan gobolka Sanaag oo ay isku food saarayeen maamulkaasi ciidamada Somaliland oo halkaas ay ku dagaalamayeen deegaano qeybiyo xuduuda Sanaag. Waa tahay daawadayaal, halkaas aynu kusoo afmeerayna warka kabintaan wararka xig ku kulmayna waa Amiiro idinkaga tagayso nabadgelyo.